Dhallinyaro adinkoo kale ah oo hooyo iyo aabbe ay soo barbaariyeen oo ay juhdi badan iyo soo geliyeen, dhallinyada dhalmada hooyanimo iyo midka aabbanimo ka sokow, in maalgelin badan lasoo geliyo, wax lasoo barayo, lasoo barbaariyey, ayaa la yidhi dalkiina ayaad muxuu ah wax u noqonaysaan, ciidanaad noqonaysaan, dalkaad difaacaysaan. Qaar waxaa la yidhi fursad la'aan iyo baagamuundo iyo shaqo la'aanaa idin haysa, shaqaan idin geynaynaa. Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay. Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa la ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu ah buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. UN-ka hadda ka hadloo haya, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa ka hadloo hayso oo leh waxaan soo ogaanay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo Soomaaliya laga qaado Eritrea tababar loo geeyey, dagaal inay ka galeen Etoobiya dhexdeeda iyo Aksum iyo meelaheeda ay ka dagaalameenaan soo ogaanay, wararkaasaan helnay leeyihiin. Ayagaa raadiyo ka warramo ah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن هلا waa hadalka warka aynu soo dhaafnay Xasan Sheekh wuxuu caddaynayaa yani sida aanu weligiiba diyaar ugu ahayn ciidamo Soomaaliya inay ciidamo yeelato, waayo ciidanku waxay kasoo horjeedaan yani waxa uu doonaya bay ciidanku kasoo horjeedaan. Marka sidaa awgeed baanu u rabin inay ciidan yeelato. Calaa kulli xaal, sidaan maalintii hore idinkula ballamay, videogii hore, videogii aan kusoo qaadanay ee isla Kampala markii uu la shiraayay Yoweri Museveni, wataan idin inta dambaa mushkiladda ugu weyni tahay. Marka intii dambaan maanta doonayaa inaynu maaragtay aynu ka falanqeyno. Intaanan u gelin falanqeynta, horta waa tani wax yar ila daawada.
The ATMIS, that plan is not a good plan. Because I don't know who worked on it. So if you
Your Excellency, there is a plan called the Somali Transition Plan. That plan Somalis to take over the responsibility of the security. It has been done under the leadership of my predecessor. The idea is not bad idea, but the technical aspect of it, how this idea can practically be possible. That I don't know what our leaders in those days were thinking, but I was saying that our international partners who were supporting the mission, particularly the EU, with the current situation that Britain is out of the EU and France and other countries are advocating for West Africa, the resources become, so they just planned to go out of Somalia for a reason that I don't know how far Somalis were being consulted, but they were there. If they were not happy with it, they have the voice to say, "We are not happy with it," and they have the right to say, "We need this thing should be different way." So now, and then when that plan, we didn't make our part, our assignment to prepare ourselves early on. So now it is the time of implementation, and we just happen to come to this place a time when the implementation started. Already force reduction started, and more reduction is going to come.
In the last 2 months that I was, after my election, I immediately started engaging with some internationalists to make a review on this ATMIS reduction plan. We don't have concrete results yet, but we have a very serious discussion with the European Union, with the United Nations, and with the United States. We are going to receive the President of the EU, Mr. Borrell, in Mogadishu soon, and I'm going to see many of other concerned leaders in New York during the UN General. So things are right now in that level, and I miss it, but I would like to request you, Your Excellency, to add your voice for this review of the plan. We will, and we have no right to say we are not going to take over the responsibility of our security. Yes, we are. We need prepare ourselves based on a benchmark and performance. So your voice is very critical and very important for us. Thank you.
Yeah, the only way we can do it quickly is the other one of if the Somalis agree that we support them to build a big army, but volunteer, not salary. So that we clothe us with the weapon, maybe East Africa can, like now we are operating in Congo, on money. We are more than half a year now, almost a year now. We don't need, because we
Waad aragtaan. Waxaa weeye halkan waxaa idinka muuqda midda kale, sawirkii horaan kusoo celiyey, videogii horaan kusoo celiyey Xasan Sheekh markii aan idin lahaa, maogtahay, meel khaldan baa la fadhiisiiyey. Kursigii uu xaqa u lahaa lama fadhiisin, waa la qaaday, waa meel fog baa la geeyey, isagiina dadkii baa la dhex fadhiisiiyey. Yani waxaa nasiib wanaag waxaan helay booqasho hore oo Farmaajo ku tegay meesha, isla goobta, isla qolkaa weeye receptionka ee kaasoo dhaweynta wuu fadhiyaa. Waa kaas, eega, labada isu eega, waa kaas, waa labadiiba idin wada muuqdaan, isu eega labada say kala yihiin. Taas waxaa ku cad ujeedo kasta ha laga lahaado, Xasan Sheekh waa loo diiday kursigii madaxweynaha inuu ku fadhiisto. Waa la laabay calankii, waa la qaaday, isagii meel caykaasaa la geeyey. Isaguna dee hadduu qof bini aadan yahay inuu aqbalo maaha. Calaa kulli xaal, Xasan taa waynu ku naqaanaa. Hore saan idinku soo sheegay, calankii Soomaalida baa loo dhigay oo xidigihii laba gees laga, saddex gees laga gooyey, laba loo soo reebay. Kama u hadal, wax hadala uu ka socday. Niman xildhibaano la socday baa qaylqayliyey. Waa doorkii hore oo madaxtinimadiisii hore wey baa xoogaa qaylqayliyey, iyana sidii bay iskaga dhamaatay. Marka halkanaan arrintu waa halka kan. Xasan wuxuu rabaa inuu ka baxo wixii lagu soo tabcay ee dhowrka sano lagu soo tabcayay ee ahayd arrintii qorshihii ciidamada shisheeyaha looga saarayay waddanka ayuu rabaa inuu ka takhaluso. Sidaad videoga ka daawatay, inuu tii joojiyo buu rabaa oo cancel garayo, sidoodii hore ciidamadu kusoo noqdaan. Already wuu bilaabay qaybtii koowaad, ciidamada lacagtii baa loo kordhiyey. Hadda AMISOM oo dhan lacagtii baa loo kordhiyey. Lacagtana aday kugu socotaa, dadka Soomaaliyeed bay ku socotaa. Ciidankanu mise 20 sano bay joogeen, maxaynu ka faa'iiday? Nimankaa madaxda ah ee halkaa isku bacbacsanaya baa ka faa'iidaysta. Inaga waxaas oo dadka ay u hayaan oo aynu ka faa'iidnay ma jirto, lacagtooduna innakaynu ku socotaa. Marka dowladdii hore qorshay gaadhay in ciidamada waddanka laga saaro oo si tartiib tartiiba, iyadoo ciidankaagiina la kordhinayo, kuwa iyagana la dhimaayo ayaa bay arrintu ahay, ilaa ugu dambeyn 24-ka sanadka soo socday, 24-ka, in gebi ahaanba aan askari kaga hadhin AMISOM waddanka oo ciidamada Soomaaliyeed la wadaagaan. Arrintii wuu ka daba tegey. Marka waa kan halkan Ninkan isagaa ku bilaabay. Waxaa laga yaabaa marka kursiga iyo laga fogeynaya arrimaha in arrintaa looga gol lahaa oo la jafjafayay. Marka halkan miiskan la isugu yimi, miiska wadahadallada, isagu waa ka duwan yahay. Isagu meeshii saxda ahayd buu fadhiyaa, laakiin waxa aan sax ahayn waxa weeyaan in warbaahinta laga soo daayo hadalkii, taasaan meesha qaban oo ku jirin. Calaa kulli xaal, halkan wuxuu weydiiyey, saad videoga ka aragteen, Museveni ayaa soo jeediyey. Wuxuu yiri qorshahaas qorshe wanaagsan maaha, qorshaha ATMIS ee lagu dhimayo ciidamada shisheeye qorniyo qorshe wanaagsan maaha. Marka uu u sheegay, isagaa u sharaxay, wuxuu yidhi waa arrin ay gaadhay dowladdii iga horreysay. Qorshuhuna waxa weeyaan in ciidamada shisheeyaha la dhimo, kuwa Soomaalida ay la wareegaan. Hase yeeshee wuxuu yidhi anigu waan garan waayey waxa ay maaragtay u saleeyeen, ujeedada ay kala yihiin iyo say farsamo ahaan u suuro gelin karaan arrintaa. Waan maaragtay. Markaa sidaa awgeed wuxuu yidhi muddadii aan xilka hayay oo dhan waxaa saaray meelo badan baan la hadlay, waxaa saaray maaragtay dad badan baan u diray arrinta tan oo dib u eeg ku sameeya, dib u eegis ku sameeya oo maaragtay ay arrintan khusayso dib u eegis ku sameysa. Dowladaha Yurub iyo waxaana waan ka wada hadlay. Josep, madaxweynaha EU-da ee Josep Borrell baa imanaya buu yidhi, halkan noogu imanaya, isna waanu ka wada hadlaynaa. Josep Borrell bilmunaasaba maaha madaxweynaha EU-da, waa wasiir alkhaarijiyaha EU-da ka dhigan yahay. Almuhim, isagun baa imanaya buu yidhi, waanu ka wada hadlaynaa arrinta. Yacni adiguna nagu saacido haddaad tahay. Ilaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dhowaan baan tegayaa, shirka guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, halkaana dadka ay khusayso waan la hadlayaa. Yani arrintii waanu ka noqonaynaa, macnihii hadalkii oo kooban, arrintii waanu ka noqonaynaa wey. Wixii kharash iyo diblomaasiyad iyo dhib oo dhan loo soo maray, waxa weye waanu ka noqonaynaa. Waxa qorshihii saas uu rabaa inuu uga noqdo. Kanna waa kan dee yidhi marka waa okay, isagoo faraxsan oo yidhi okay, mar hadday arrintu sidaa tahay waxaynu samaynaynaa, waxaynu abuuraynaa ciidan fara badan oo maaragtay dalka difaaca oo maaragtay nimankan ka saara dalka. Ciidankaas waa ciidan aan lacag qaadanayn. Yani Soomaaliya laga abuuraya, maleeshiyaad baa la abuuraya, hub iyo la siinaya, hub la siinaya, laakiin waxa lacag oo tadawac bay ku shaqaynaya. Soo maad garan? Waxa weeye arrintii halkaasay maraysa. Kan waxa weeye wuu ka noqday qorshihii intaa lagu soo tabcay. Waxaa kaloo taa kaaga sii daran, Josep Borrell uu leeyahay wuu imanayaa EU-da. EU-du maalintii la doortay maalintii ku xigtay bay u yimaadeen, waxayna kala hadlayaan waa operationkii Atalanta ee baddeena ay ku haysteen oo isana dowladdu bacda dhib badan kabacdi laga cancel gareeyey oo mar qura laga baxay. Tii buu soo celinaya iyadana. Josep Borrell wax kale u iman maayo, intaa arrintaa la kala saxeexda dib loo soo celiyaa ciidamadii Operation Atalanta ee haystay badeena. Soo maad kale? Waxa weeyaan ninkanu waa nin runtii cadow ku ah ummadda Soomaaliya, shisheeyahan u jajaban. Dalkana mado dalku isagu faa'iida waxay ugu jirtaa sidaa inuu dalku sidaa ahaado, dadka ay ugu jirto Xasan Sheekhna kowka ah iyo kooxdiisa Dulmi Jadiid. Welidii waa wada toog is urursatay, iyaga ayaa kowka ah oo doonaya. Marka Soomaaliya miyaynu eeganaa arrinta masaasaa lagu daawadaa? Aniga waxay tahay Soomaalidu inay ka kacaan. Waxaan arkaya arrimo uu ka hadlay Xasan Weli iyo arrimaha caynkaas. Ficlan in waxuun la qabto weeye, ama dowlad laga dhinac dhiso, ama dadku waa inay isbadbaadiyaan. War dadka miyaynu ka liidanaa? Suudaan hadda waad aragtaa, waa sanadkii saddexaad oo socda, maalin walba mudaaharaad, maalin walba mudaaharaad. Laakiin waxaa masiirkaagii oo lagu ciyaaraya haddaad daawatid, maxaa kuusoo kordhaya? Xagee wax kaaga imanaya qofka haddaanu isagu isdifaacin? Bakistan waad arkaysa waxay sameeyeen, inta kun oo kilomitir ay iskaga yimaadeen oo ay caasimadda isugu wada yimaadeen. Soo ma dadku haddaanay kicin oo dadka shacabkii aanay mara, anigu waan hubaa Xasan Sheekh iyo wuxuu wataa waa dad yaroo kale ku tirsan. Soo maad garan? Qabiilada iyo waxaanay ku boote ku isku baaweynayaan waxba kama jiraan. Qabiilku ma wada aha, waxaan dan uma wada aha. Marka waxaa weeyaan ummadahay inaynu kacno oo dadkan aynu iska qabanno, waa toog weeyaan. Haddii kale wallaahi, wallaahi waa laga sheekeyn doonaa, wallaahi waa laga sheekeyn doonaa. Taa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Labadaa mawduuc aan fahamsiiyey baan rabay.
Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma waxamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.